Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kaga hadli doono khudradda strawberry-ga oo aad ugu wanaagsan dadka bini'aadanka. Waxay u wanaagsan tahay wadnaha, waayo cudurrada wadnaha ku dhaca ayay aad u dhintaa, sida blood pressureka, cholesterolka, sokortoo kaleeta aad ayay u dhintaa. Walwalka iyo way bi'isaa anxiety-ga. Waxay u fiican tahoo kaleete improvement waxay ku sameysaa aragtida indhaha. Waxay u wanaagsan tahoo kaleete skinka oo waxay yareysaa ama dhimaa strawberry-ga wrinkleka ama laalaabka wejiga oo da-da kusoo dedejiyo qofka. Hooyada uurkale wuu u wanaagsan yahay. Waxaa ku jiro folate oo ah mineral aad u wanaagsan oo brainka caruurta caloosha ku jiro, iyo vitamin B complex oo qofka u wanaagsan, dhiigga iyo maskaxda iyo ku shaqeeyo. Caloosha ayuu u wanaagsan yahay, fiber ayaa ku jira strawberry-ga. Wuxuu aad u dhimaa inflammationka ama xanuunka ku dhaco kala goysyada oo arthritis-ka. Wuxuu aad ugu wanaagsan yahay kaleeto weight loss-tiga, qofka raba inuu iscaateeyo, waayo sokorna malaha, cusbana kuma jirto. Marka waxyaalo badan ayaad, siyaabo badan ayaad u samaysan kartaa. Strawberry jam jiro oo malmalaado rootiga la marsado, smoothie ka dhigan kartaa oo smoothie-ga caadiga yogurt intaad ku shiidatid, dessertiga lagu shiitaa, isagoo oo fresh ahna waa la cunaa oo aad buu u wanaagsan yahay strawberryga. Yar iyo weyn, caruurta yaryar hataa waa la siin karaa. Strawberryga waa qudrad aad u wanaagsan, waa sunsaare, wadnuhu u wanaagsan yahay, calooshuu u wanaagsan yahay, skinku u wanaagsan yahay, kansarkuu oo reduce gareeyaa ama dhimaa, hooyada uurka lahu u wanaagsan yahay, indhuhu u wanaagsan yahay. Intaas iyo inka badan ayuu wanaag ayaa ku jiro. Sokortuu aad u dhimaa. Halaysloo ogaado strawberry. Intaasaan ku ekeynayna. Salaamu calaykum.